Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadii weeye. Daroon baan ugu geynay xariggii gaariga dushiisa. Waxaa soo gudbay ninkii ugu horreeyey. Dhammaantood inay noo soo wada gudbaan baan rajaynaynaa. Gaadiidleeda waxaan uga digaynaa inaysan naftooda halligin, ummaddana aysan halligin, hantidoodana aysan halligin. Ilaa iyo galabtay, ilaa iyo caawa oo xilli dambe ah, halkan waxaan u joognaa sidii aan u badbaadin lahayn saddexda nin oo gaarigaa saaran oo midkii u horreeyey oo hadda soo gudbay. Alxamdu
Daroontaada maxay qaban lahayd hadda haddaan biyaha biyo?
Mey mey, soo jeeso, dareenkaaga waa sidee?
Maasha Allah.
Marka hore horta waa ina salaamayaa salaan 114-ka Qur-aanka caddadiisa. Waan inii mahad celinayaa, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Carmo oo nafteenna soo badbaadiyey oo juhdi kasta ugu bixiyey, diyaarad daroona noo soo diray. Ummaddaa intaa Ilaahay khalqiga abuuray na fiirinayo, wax dee noo qabta ma garan kareen, ayagu laftooda lafahooda u baqayeen. Haddana xarga nagu soo xiray oo daroonta xarga noogu keenay. Waana maasiin iyo dowlad goboleedka Puntlandba gaar ahaan dhammaantooda. Darawlintana waxaan leeyahay, khatarta maqaadir dhacday waye. Waxay tidhaahdaan idinkuna haddii Ilahay idhahdo, Ilahay naguma keeno. Mar kastana salaadiin Ilaahay ku xirnaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aan u joognaa Toga Buraan oo gaari iyo saddex nin oo saareen ku go'doonsanaayeen. Waxaan runtii u mahad celinayaa weriye Maxamed Dadaal oo runtii daroonta maaragtay ku caawiyey si xariggaas maaragtay nimanka lagu geyn lahaa. Waxaan filayaa hadda ninkii labaad inuu soo gudbay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan fariin u diro gaadiidleyda, darawallada si khaasa, aan dhaho dadka aawadaan iyo hantida badbaadiya, oo togagan oo runtii xilli roobaadkii uu socdo, waxaan rabnaa inaad ka taxadar muujisaan, iskana ilaalisaan.
Caaway.
Kii kale waa la qaaday, kana noo haray.
Waxaan ugu waajibaa Ilaahay inaan u mahadnaqno soo badbaadiyey saddexdaa.
Jaabka ugu jiri markii jaabka.
Hantida waa la helaa, gaariga waxaa ka qaalisan ragga. Waxaan caaway u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, feker iyo caqli iyo kuwii keenay in diyaaradda xarig lagu geeyo, intaba waa u mahad celinayaa. Farriin waxaan caawa halkaa uga direennaa togaan Buraan iyo Durdurba inay gaadiidlaydu ka taxadaraan, biyahana aanay naftooda iyo hantidaba ku halligin. Waa baaq xilli roobaadada in si muhima loo taxadaro. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad guddoomiyaha degmada iyo weliye Maxamed Barre Dadaal oo fekerka diyaaradda lahaa. Waxaan u baahannahay inay taxadaro, nafta iyo maalkaba ilaalino, oo togagaan iyo biyahan iyo roobabkan intaba inaynu fiiro gaara u yeelno. Dureewalladana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, naftiinna iyo maalkiinnaba badbaadiya.
Biyo soo dhaceen, biyaha soo qaatay diyaari booyad ah. Muddo dhowr saacadood ay ku go'doonsanaayeen nimankii dirawalkii iyo kiishbogiisii. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ku guulaysanay halkan inaan ka soo badbaadinno nimankii dirawalkii iyo kiishbogiisii gaariga saarnaa. Halkaasoo muddo saacado badan ay qaadatay soo badbaadintaasi. Waan uga mahad celinaynaa xildhibaanada iyo maamulka degmada Carmo oo run nagala qayb qaatay arrintan oo gacan weyn ka geystay. Aad iyo aad waxaan halkan fariin uga diraynaa gawaarleyda. Waxay roobaad ba lagu jiraa. Waxaanu halkan uga digaynaa cid kasta oo gawaar togan isticmaasha inay iska ilaaliyaan khatarta togaga Buraan.